Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooron:
Senatar Cabdulaahi Sheekh Fartaag, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, oo maanta loo diiday in uu ka baxo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Madaxweyne Waare oo goordhow la filaya inuu gaaro magaalada Beledweyne oo dadkeeda ay dagaal kula jiraan ka hortagga fatahaadda webiga.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in tallaabo deg deg ah ay ka qaadayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dib u furay waxbarashada.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka wada hadlaya colaad beeleedka ka taagan duleedka magaalada Gaalkacyo.
Meydka Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya oo maanta lagu aasay Kismaayo.
Tirada uu soo ritay cudurka coronavirus deegaanada Somaliland oo kor u kacday maanta.
Dowladda Jabuuti oo khafiifinaysa bandowga saaran dalkeeda kadib dhaqaale daro soo food saartay.
Iyo dugsiyada Alhuda iyo Yarmook oo maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare Raadiyo Kulmiye.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 10-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wada jir ah usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Waxaa maanta muddo kooban garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu xayiray Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo raaci lahaa diyaarad kusii jeeday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo siday meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Senatar Cabdulaahi Fartaag ayaa ka mid ahaa wafdi raaci lahaa diyaaradda, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, iyo afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Carab. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Senatar Cabdulaahi Fartaag uu ku haray ama uu ka haray diyaaradda kadib muran ka dhashay arrintaasi, iyadoo markii dambe ay diyaaradda qaaday afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Carab iyo mas-uuliyiin kale. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo arrintan ku saabsan. Waxaase xusid mudan in senatarka uu ka tirsan yahay xubnaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya.
Dhinaca kalena, meydka Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya ayaa maanta lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta qabuuraha Baarcalen ee duleedka magaalada Kismaayo lagu aasay Allaha u naxariistay wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, kaas oo toddobaadkii hore xaalad caafimaad ugu geeriyooday cisbitaal ku yaalla waddanka Hindiya oo ku dhowaad muddo 4 bilooda uu ku xanuunsanayay. Aaska wasiirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo labada gole ee Jubbaland, odayaal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aaska kadib goobta ka hadlay ayaa marxuumka Ilaahay ugu baryay in naxariista janno eebba ka waraabiyo. Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirkii waxbarashada Jubbaland, ayaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha Jubbaland, waxaana lagu xusuustaa in uu qayb ka ahaa dadaaladii lagu yagleelay dhismaha maamulka Jubbaland, xilligaasi uu ahaa guddoomiyaha shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Jubbaland iyo guddiga farsamada maamul u dhisidii Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa goordhow la filayaa inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dadka magaaladaasi ay dagaal kula jiraan ka hortagga fatahaadda webiga. Goordhow Axmed Siciid Axmed ayaa ka waraystay wakiil wareedka KNN ee gobolka Hiiraan Cusmaan Aadan Carays.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xilli halkaasi ay ugu diyaar garoobayaan soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Waxayna ujeedka imaanshahooda uu ku salaysan yahay gurmadka fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle heerka ay marayaan ee magaalada Beledweyne, diyaargarowga ballaaran iyo ay ku howlan yihiin inuu markaasi ogaanshahooda iyo guddi markaasi u gurmanayay degmada Qardho oo lacag aruurin ama ka waday lacag ka aruurinayay magaalada Beledweyne, deeqdaas inuu guddiga uu la kulmo. Kadibna waxaa lagu wadaa xubno ay ka tirsan guddigaasi Qardho u gurmanayay iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabelle inay u sii amabaxaan magaalada Qardho si halka u gaarsiiyaan deeqdii lacageed iyo kaalmadii reer Hiiraan ay ugu talagaleen walaalahooda ay daad kusoo rogmadeen ee ku sugan Qardho. Ujeedka taa ayaa lagu macneeyay uu maanta u imaanayo Madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Garoonka ayaa iminka waxaa laga dareemaya diyaargarow aad u ballaaran aynu ku sugayn mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka, culamaaudiinka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta reer Hiiraan ay ku sugan yihiin garoonka Warsaliid Airport iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka ciidanka AMISOM.
Waxaad iiga warantaa waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne oo aan ognahay in cabsi badan ay ka jirto oo la xiriirto fatahaadda webiga Shabeelle?
Axmedow, iminkaan kula hadlayo xaafadaha qaar waxaa ku socda biyo ayaa ku bilowday. Xaafadaha qaar waa cidlo, dadkii mar hore ay ka barakaceen. Waxaa jirto diyaargarow iyo ilaalin iyo feejignaan dheeri ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa meel walba ka yeerayo qayladhaan ku aadan inay xaafad ay biyo kusoo goosteen, sida xaafadda Kooshin qayb ka mid ah. Haatan aan kula hadlayo, gaar ahaan halka loo yaqaano Bilistiid, ayaa waxaa la ii sheegay inay biyo xog lahaatan ay ku socdaan oo guddigii markaasi iyaga ku howlanaana ay dadaal ballaaran ay wadaan, ay ku doonayaan in ay la xiro arakaawo iyo la dhigo si markaa loogu samatabaxo dhibaatada ka dhalan karta haddii fatahaad biyaha webiga Shabeelle ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa ka wada hadlay colaad beeleedka ka taagan duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomana ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dagaalo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda dhinacyada Puntland iyo Galmudug ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa isa soo taraya baaqyada nabadeed wax ku oolka ah ee loo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa la sheegay inuu salka ku hayo murno ku salaysan algoosi iyo aanooyin qabiila, taasoo in muddaa soo jiitamaysay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xilligan iyadoo lagu guda jiro fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan uu baaq nabadeed u jeedinayo dhinacyada isku haya galbeedka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo sheegay in xilligan aan dagaal loo baahnayn, islamarkaana uu ku baaqayo in si degdega loo joojiyo dagaaladaasi, dhinacyadana ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan.
Waxaan halka baaq uga dirayaa dadka ku dagaalamaya ama faldambiyeedyada ka samaynaya deegaanada Mudug ee dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo uga beeganay Galmudug iyo Puntland. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay xakamayso dhinaceeda, sugto ammaankeeda, dhibaato aysan ka imaan. Dadka deegaankaas degan ee reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa in colaad iyaga ka tagtay aysan sababin colaad guud oo dalkan ka dhacda, in ay ka waantoobaan aanada iyo aarsiga. Wixii dhiboo dhacay hab dawli ah baa loo geli, waana laga xisaabtamay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka wada hadleen sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalada soo noqnoqonaya ee u dhexeeya dhinacyada ka soo kala jeeda Puntland iyo Galmudug.
Maamulada Galmudug iyo Puntland waa inaysan baaq loo jeediyo qabaa'ilka aan lagu koobsane, loo gudbaa qorshe amni oo layska kaashanayo oo lagu xakamaynayo xaaladda amniga. Puntland waa naga diyaar, maamul iyo ciidanba, inaan arrintaas gacan ka geysanno. Galmudugna madaxweynahana waan ka wada hadalnay, waxgaradkana waan ka hadalnay. Waan rajaynayaa arrintaas in aada gacanta loogu qabto oo aanooda wax ka weyn baa meesha ku jira oo aan rajaynayo in aysan u suuroobin dhinaca Puntland, uguma suuroobi doonto haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kalena waxaan jecelnahay si dhow inaan ugala shaqeyno inaan amniga xakameyo.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay aad isu soo tarayeen baaqyada nabadeed wax ku oolka ah ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya galbeedka magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo muddadii dagaaladaasi ay soconayeen ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac dadka deegaanka ah.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in tallaabo deg deg ah ay ka qaadayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dib u furay waxbarashada iyada oo lagu jiray xaalad lagaga hortagaya corona. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goordhoweed warbaahinta la hadlay waxa uu ugu baaqay mulkiilayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay in aanay dib u furin iskuulada, maadaama maalmihii u dambeeyey ay fureen oo ay qaadayeen imtixaanka sana dugsiyeedka dhammaadkiisa. Madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee jabiya sharcigaasi hore wasaaradda waxbarashada Somaliland u soo saartay inay la mid yihiin dadka ganacsatada ee qaadka ka keenay Somaliland, islamarkaana maxkamadda lala tiigsan doono.
Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muuqaal ay kasoo duubtay warbaahinta madaxtooyadu kula hadlay shacabka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada cid kasta iska baadho cudurka COVID-19, maadaama gudaha Somaliland uu aada ugu faafayo. Waxaana uu sheegay in shaybaadhka cusub tan iyo markii la helay in kiisaska laga helayo deegaanada Somaliland ay faafayaan. Cudurka COVID-19 ayaa deegaanada Somaliland waxaa hadda uu soo ritay 40 qof, waxaana hadda u dhintay cudurkaasi 5 qof, halka ay ka bogsadeen 9 qof. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay khafiifinaysaa bandowga saaran dalkeeda kadib dhaqaale daro soo food saartay. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maslaxa Abuukar Xaaji.
Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dowladaha ku yaala gobolka ee wajahaya khataraha ugu badan ee kaga imaanaya coronavirus ayaa iminka wada dadaalo aad u xoogan oo si weyn hoos loogu dhigayo xayiraadaha saaran gobolada dalkaasi, tan iyo markii ay kordheen tirada dadka reer Jabuuti ee uu xanuunkan soo ritay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayaa ku dhawaaqay in Isniinta beri ah ay qorsheynayaan in bandowga hoos loo dhigayo uu meelo badan oo dalkaasi yar ka mid ah uu ka dhaqangeli doono, waxaana uu tallaabadan ku micneeyey mid lagu badbaadinayo dhaqaalaha dalkaasi oo sudhac weyn uu ku yimid. Tani waa lagama maarmaan, dadku waxay u baahan yihiin in noloshooda ay sii ambaqaadaan oo ay shaqooyinkooda ku laabtaan, ayuu yidhi, isaga oo qoraalkiisa ku soo koobay in Jabuuti dhaqaalaheeda la doonayo in wax laga beddelo. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa horay u shaacisay in dad tiradoodu dhan tahay 1189 uu soo ritay cudurkan. Dadka ka bogsadayna waxaa tiradoodu ay gaaraysaa 834 qofood, halka tirada dhimashada ay marayso 3 qofood oo keliya. Waddamo badan oo Yurub ku yaala oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Australia ayaa qaatay go'aano ku aadan khafiifinta bandowga, iyadoo taasi ay ku dhiirigeliyeen waddamo kale in ay tallaabadaasi qaataan. Jabuutise waxa ay ka mid noqonaysaa dowladaha ku yaala gobolka ee tallaabadan ku dhiiranaya.